Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam, wabacd. Waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeenii Cumdat Saalik. Waxaanu maraynay salaadii weli, kitaabu asalaa. Waxaan ku guda jirnay imaamkii iyo ma'muumkii axkaamtoodii. Wa idaa axasa alimaamu, takhallufkii baan soo aragnay, sahwigii baan soo aragnay, wixii o dhan baan soo aragnay. Wa idaa axasa alimaamu, hadduu imaamku dareemo, bidaakhilin, mid soo gelaya salaaddii soo gelaya oo ku soo xiranaya, wa huwa raakicun, isagoo rukuucsan. Imaamkii rukuucdii buu ku jiraa, wuxuu dareemay qof shanqartii soo socda, uu doonaya salaaddii inuu ku xirto. Muxuu samaynayaa? Wa idaa axasa, hadduu dareemo, alimaamu bidaakhilin, mid soo gelaya salaadii ama masaajidkiiba soo gelaya, wa huwa raakicun, ma aha mid bannaanka shishe ka soo socda oo hebel baa iman doonoo salaadda aan sii sugayaa maaha, laakiin waa mid hadda soo galay. Bidaakhilin wa huwa raakicun, isagoo rukuucsan, aw fi tashahudi alakhiiri, ama uu ku jiro imaamku xaalad rukuuca ama xaaladii tashahudka u dambeeyey buu ku jiraa, maaha tashahudkii hore. Nudiba, waxaa la sunneeyaa, intidaaruhu, inuu sugo imaamka. Waxaa loo sunneeyaa inuu sugo oo uunan degdegin. Sababtu maxay tahay? Ka hore ee ah rukuucda waa wuxuu qofku waxa weeyaan ilxaaqu rakca, wuxuu haleelayaa ragcad dhan buu soo haleelayaa oo salaaddii ragcaddeedii buu soo haleelaya. Mathalan, ragcadii koowaad isagoo ku jira ayuu rukuucay. Qofka uu sugayo allahu akbar, allahu akbar markuu dhaho, ragcad kaamiluu helaya, leanna qiraa'adii keliya ka hormarta, ragcadiina waa u jirtaa calaa qowli aljumhuur. Aw itashahud alakhiir, tanna waa ilxaaq asalaa, salaadii oo dhan buu kusoo gaarayaa. Maxaa yeelay waman adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaa, fadli jamaacadii baa u xasilaya. Marka labadaa waa la ogol yahay. Amaa rukuucdii iyo sujuuddii iyo samica allahu liman xamida marka la dhahaa iyo kuwa iyaga waxba ajar ka heli maayo badan, oo ragcad kaamilna u noqon mayso, salaad kaamilna u noqon mayso, oo inuu salaaddii kasoo gaaray loo ictibaarin maayo. Marka sheekhu wuxuu yidhi waana sida saxa ah. Waidaa axasa alimaamu, imaamkii hadduu dareemo, bidaakhili, mid soo gelaya, wahuwa raakicun, xaaluu yahay mid rukuucsan, aw amase fi tashahudi alakhiiri uu ku jiro, nudiba, waa loo sunneeyaa, intidaaruhu, ay intidaaru daakhili wey, kii salaada soo galay inuu sugo. Bishardi laakiin waxa ay tahay an yakuuna, waa inuu noqdo qofka la sugayaa, qad dakhala almasjida, masaajidka mid soo galay. Oo asalka mas'aladu waxa weeyaan xadiidkii nebiga calayhi salaatu wassalaam, oo nebiga calayhi salaatu wassalaam rukuucda waa dheerayn jiray. Saxaabadu waxay leeyihin ilaa aanu moodno in uu qof sugayo oo kale, qof soo socda shanqartii iyo wixii la mid ah in uu sugayo. Walaa yafxushu, ta kale waa inaysan noqonin, bishardi waa inuu noqdo kow an yakuuna, qofka waa inuu yahay, qad dakhala almasjida, masaajidka mid soo galay. Walaa yafxusha, wa anlaa yafxusha, waa inuusan foolxumo aynan noqonin, adtuulu, dherarkana, oo xilligaa isagaa dherarkaa tirada badan waa salaadiibu waktigeedii ku cayaaraya. Maxaa yeelay rukni rukni kale ka dheer male, waa isla eg tahay salaada, laakiin markaad tiraahdo waa dheeraynayaa, salaaddii arkaanteedii baad kala dheeraynaysaa. Wa an yaqsida, ta kale waa inuu qofka oola qasdaa sugitaanka uu sugayo altaacata, taacadii waa inuu oola qasdaa. Laa tamyiiza, waa inuusan, laa tamyiizahu, waa inuusan ahayn qofkan isagaa inuu ka duwan yahay, iyo wa ikraamuhu, karaamayntiisa. Macnuhu maxaa loola jeedaa? Mathalan qofka la sugaya waa amiir oo kale ama waa madax oo kale ama wixii la mid ah, maya, xaquma laha. Waa inuu qofkan oola jeedaa qofkan taacada ilaahay ha soo haleelo. Rukuucdii buu yaro dheereeyey, qof digdigtiisuu maqlay soo shanqaraya, waa yaro sugay. Muxuu u sugayaa? Taacada ilaahay inuu soo haleelo, ragcad kaamil ay u noqoto. Ama maba ahee, ataxiyaadkii u dambeeyuu ku jiraa, waana maqlayaa shanqartoodii, waa sugay. Wuxuu u sugaya waa taa weeyaan, laakiin u samayn maayo laa tamyiizahu, kani inuu dadka ka duwan yahay oo ka soocan yahay, iyo wa ikraamahu, isaga karaame uu leeyahay ama karaamayn gooni oo la siinayo. Bian yantadira, taasina waxay noqonaysaa ikraamka iyo tamyiizku waxay ku iman kartaa bian yantadira, waa inuu sugaa, ashariifu, kan shariifka ah, madaxda ah, ama madaxweyne haado.
ama wasiir ha ahaado, ama adiga madaxa ku ahaado, qiimayn iyo sharaf uu kugu leeyahay darteeda inaad u sugayso. Duuna alxaqiiri, laakiin dadka kale danka ma laha, maya, taa ma soconayso. Salaadu waa loo wada siman yahay, addoon Ilaahay baa la wada yahay, kulligeedana waa iqraar licubuudiyati illahi jala wacala, idlaal lilahi jala wacala. Wayukrahu waxaa la nacaa fii gayri rukuuci alintidaaru weeyaan halkaa marka. Maxaa marka hore lagu soo yiri? Nudiba intidaaruhu, waxaa la sunneeyaa inuu sugo. Wayukrahu alintidaaru, marka intidaarkii waa la nacaa fii gayri rukuuci, meelaanan rukuuc ahayn in lagu sugaa la nacaa. Watashahudi, intidaari tashahud, tashahudka meelaan ahayn in lagu sugaa la nacaa. Samica Allahu liman xamida markaa tiri ayaa iska taagnaatay, may ama ma ahee jalsatul istiraaxadii u dhexaysay bayna sajdatayn ayaa tiri waan iska fadhinayaa cabaar, maya, lianna taas salaadna noqon mayso qofka inuu ragcad kaamila tirsanayo, ilxaaqu salaadna ma noqonayso, salaad inuu kusoo haleelay ma noqonayso. Ataxiyaadka iyo rukuucda haa, iyagu waa mid walbaba waxaa weeyaan shay gooni baa ugu xasilaya, oo rukuucdiina ragcad kaamila ugu xasilaysa, ataxiyaadkii u dambeeyeyna salaaddii baa u xasilaysa, jamaacadeedii inuu soo haleelay. Walow kaana intaasaa marka looga soo baxay. Masaajidka yaa u xaq leh inuu tujiyo? Sideedaba gurigiisa inuu ku tujiya yaa u xaq leh? Walow kaana limasjidin, hadduu masaajidku leeyahay imaamun raatib, walam yakunna uusan ahayn matruuqan, mid suuqaa ku yaallo oo dadku ay dariiqa ku yaalla, macnihi matruuqan mid dariiqa ku yaallo oo lasoo marayo wey, turuquntu waa tii laiska marayay wey. Marka hadduunan ahayn masaajid dariiqa ku yaalla, oo maxaa saa loo leeyahay? Masaajid aan imaamba lahayn, halkanuu isaga yaallaa, waa lasii maraa, lasoo maraa, salaada jamaacada lagu wada tukadaa, xilliga jamaacada ay timaado dadku waa iswada haleelayaan, saas oo kale. Imaam raatiba ma laha. Waa kala duwan yihiin markuu imaam raatiba leeyahay iyo markuusan lahayn axkaamta, oo xataa jamaacadii in la soo celcelin karayo iyo wixii la mida. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu odhanaya haddii imaam raatiba leeyahay hal jamaaca keliya wey. Haddii laakiin uusan lahayn imaam raatib ah, hal isaga noqnoqdo, dhib ma leh. Walow kaana hadduu yahay limasjidin u sugnaaday, limasjidin uu u sugnaaday imaamun raatib, walam yakun uusanna ahayn masaajidku matruuqan mid dariiqaho layska soo maro, kuriha waa la nacaa, karaahiye weeyaan. Ligayrihi ay ligayrihi, imaamka kayrkiisii waxaa loo nacaa iqaamatu ljamaacati, jamaacada inuu ogo, fiihi masaajidka isaga ku ogo, haddana ay tahay bigayri idnihi, ogolaanshihiisa iyadoon la haynin. Haddiiba masaajidka imaam raatiba leeyahay, imaamka raatibka ah ayaa tujinaya, hayrkii inuu yidhaahdo waa tujinaya waa la nacaa. Walaa siyama dadka kugu daba tukanaya haddaysan ku jeclayn salaadaadii, laa turfacu salaataka fowqa ra'sika, salaadaadii madaxaagaba laga kor qaadi maayo, la aqbali maayo. Maxaa yeele xadiidka nabigaa sida ahaa: halaatatun laa turfacu salaatuhum fowqa ru'uusihim, waxaa ka mid ahaa wa imaamu qowmin wahum kaarihuun, dad nin dad tujinaya oo iyaguna aysan jeclayn, aysan doonaynin. Waaya, sheekha marka wuxuu yidhi: walow kaana limasjidi, hadduu masaajidku u sugnaaday imaamun raatibun oo walam yakun uusan lahayn ahayn masaajidka isagaa matruuqan, kuriha waa la nacaa, ligayrihi, imaamka kayrkii, iqaamatu ljamaacati baa loo nacaa, fiihi masaajidka isaga uu ku oogo, bigayri idnihi, idankii la'aanti. Wain kaana matruuqan, laakiin hadduu yahay masaajid dariiqa ku yaalloon imaam raatiba lahayn, aw amase masaajidku waa masaajid imaam raatiba leh, laakiin adina alimaamu lahu, imaamkii baa u ogolaaday, hebelowna tuji, ama haddaan soo daaho idan buu bixiyey salaada duhur, meel baan gaaraya, haddaan soo daaho hala iska tukado, lam yukrah, markaa iyadaa karaahiye maaha, markaa iyadaa karaahiye maaha. Marka saasaa loo kala saaray. Hadduu masaajidku imaam raatiba leeyahay, waa in isaga la sugaa. Maxaa yeele xadiidka nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam: walaa taqumuu xataa tarawnii, salaadaba loo kici maayo ilaa imaamka raatibkaa laga helo. Mu'adinka isagaa u xaq leh aadaanka, cidna u sheegi mayso, dhihi mayso saacaddii aadaankaa la gaaray adin. Waa inuu salaada ilaaliyo, xilliga ilaaliyo, Waktigii ilaaliyo, wax walba ilaaliyo, isagaa laga rabaa. Jamaacadana imaamkaa laga rabaa inuu ilaaliyo, waa xaqiisa weeyaan, waa shaqadiisi. Waman sallaa munfaridan, qofkii tukada keligii, aw fii jamaacatin tukada, salaaddii waktigeedii baa la gaaray, Allahu akbar, waa iska tukatay, ama masaajidkiiba dadkii salaadda waa ku daahinayaan, ama masaajid kalaadba kusoo tukatayba, masaajid kalaadna timid, masaajidkaasaad kusoo tukatay, waa kasoo tagtay, kanaad timid, waxaa timid iyagoo salaaddii ay daahiyeen oo jamaacadii hadda tukanayaan. Maxaad samaynaysaa? Ma bixi karaysaa? Maya, laguma ogola. Ma iska fadhinaysaa? Maya, laguma ogola. Maxaan yeelaa? La tuko. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam qisada xadiidkana arrintan ay ku soo aroortay waxa weeyaan qisadii xadiidkii ninkii gadaasha dambe iska fadhiistay salaaddii subax. Nebigaa loo sheegay, nebigaa arkay calayhi salaatu wasalaam, iigu yeeru yiri. Waa loo yeeray. Wuxuu odhanayey, waa la ii keenay nebiga anigoo wadnahaygu saa u gariiraya, bugbug leeyahay, baqanaya. Markaasaa nebiga igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa dhacay? Soo muslim ma tihido? Maxaa noola tukan weyday? Haddii arrintii la weydiiyo, wuxuu yidhi, laba nin bay ahaayeen, sallaynaa fii rixaalina, meeshii rarka noo yaalay yaanu kusoo tukannay annagu, salaaddii waktigeedii inuu galaan aragnay, maba aanan sii sugina, Allahu akbar labay ahaayeen, jamaacay noqdeen. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad dad u timaadaan ama masaajid aad timaadaan, masaajidka isagaa la tukada, tiinii horaa waajib idiin noqonaysa, ta dambe sunna idinta waaya. Waman sallaa, qofka tukada, munfaridan aw amase fii jamaacatin buu ku tukaday, suma dabadeedna wajada wuxuu helay jamaacatan, jamaacad kale oo tusallii tukanaysa. Shardi weeye waa inay jamaacada koowaad tahay, laakiin jamaaco celis ah iyo mid ka dambaysa tii koowaad la tukan maysid. Haddaad timaado taxiyatulmasjidkaagaa tukanaysaa, ama haddaad doonto waa la tukanaysaa iyaga waaya. Iyadana markaad la tukanayso waa inay iswaafaqdaa salaadaada iyo tooda. Uma dabadeedna waman sallaa munfaridan, qofka keligii tukaday, aw fii jamaacatin tukaday, uma dabadeedna wajada jamaacatan, jamaaco kale ayuu helay oo tusalli tukanaysa, nudiba waa loo sunneeyaa an yuciida inuu soo celiyo macahum macooda inuu soo celiyo waaya. Oo muxuu soo celinayaa macooda? Biniyati alfaradiyati weeyaan, niyadda faradka ah ayuu ku soo celinayaa. Wa taqacu wayna dhacaysaa, naafilatan bay u dhacaysaa. Waa xadiidkii Abidar weeyaan. Xadiidkii Abidar muxuu ahaa? Nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abidarow, haddaad u dib dhacdo qoom salaada daahinaya, xilligeedii ka daahinaya, maxaad samayn doontaa? Markaasuu ku yidhi rasuulka Allow, maxaan yeelaa? Waxaa lagu yidhi, salli salaata liwaqtiha, salaadda horta waktigeeda ku tuko, waa kow. Haddaad aragtay iyagoo tukanayana la tuko, fa inaha takun laka naafila, sunnay kuu noqonaysaa. Marka waaba intiiba xadiidka uu sheegayay baa qowlkana uu yahay, culimadu ay soo naqliyeen. Nudiba waa loo sunneeyaa an yuciida macahum, inuu macooda la tukado weeyaan. Yuciida waa icaadati asalaa alraatiba alwaajiba macahum biniyati alfaradiyati, siday ahayd buu ola tukanayaa. Wa taqacu, laba salaadood oo duhura maba jirte e, mathalan salaaduu la tukaday duhur bay ahayd, laba duhura ma jirto, taadii horaa waajib kuu noqonaysa, dambana sunnay kuu noqonaysaa. Nudiba waa loo sunneeyaa an yuciida macahu macooda inuu soo celiyo biniyati alfaradiyati, ta horena waa waajibkii, ta dambena waa sunnadii. Wa taqacu way dhacaysaa naafilatan. Wayundabu waa la sunneeyaa alimaamu, imaamka sidiisaba waxaa loo sunneeyaa altakfiif, salaadda inuu fududeeyo. Maxaa loola jeedaa takfiif asalaa? Qowlu Anas weeyaan radia allahu tacaala canhu ardaa, uu odhanaya, maa sallaytu waraa imaamin akhafa salaatan walaa atam. Labada erey la israaciyo fiirhada Anas, akhaf wa atam. Marka takfiifka halkan la sheegayo cagsa tatwiil weeyaan, in salaaddii la dheereeyaa la diidayaa, laakiin takfiif ah, takfiif xaqa asalaa maya, loolama jeedo xaqeedii in lagu cayaaro oo salaaddii la fududeeyo oo qofkii rukuucdii iyo sujuuddii iyo wuxuu dhanba gebgebgebgeb ka siiya, maya, kaas saariq wey. Wayundabu waa la sunneeyaa alimaamu altakfiifa ayaa loo sunneeyaa, oo takfiifkanna waa kan halka waxaa loola jeedaa culimmadu ay dhihi jireen kan mutawasidka ah weeyaan, kii khilaalka ahaa ee salaada macnaheeda burinayayna maaha, kii tatwiilka ahaana maaha, waa tawasut weeyaan, khayrulumuuri awsatuha. Wayundabu waa loo sunneeya alimaamu altakfiifa altawasuta weeyaan.
Oo mathalan meeshii rukuucda ahayd subxaana rabbiya alcadiim hal mar keliya inuu dhaho waa takhfiif, lama ogola, oo salaaddii xaqeediibu ku cayaaraya. Inuu iska wado oo 50 iyo 60 iyo 70 mar ku celceliyo subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa oo kale iyo maya, iyaduna waa tatwiil wey. Khayrulumuuri awsatuha 10, 8, 9, 5 meelaha inuu gaarsiiyo. Aqaligeeda waxay dhihi jireen shaaficiyadu waa 3 wey, waxa ugu yar waa 3 iyo wixii ka badan, intaasaa dhexdhexaad ah, saasaana wanaagsan. Way fain calima marka hadduu ogaado, wayundabu waxaa loo sunneeya alimaamu altakfiifa. Fain calima hadduu ogaado ridaa maxsuuriina, dadkan la tukanaya inay raalli ka yihiin bitatwiili salaada dheeraynteeda, nudiba xiinaidin waa la sunneeyaa waktigaa. Haddaba xiinaidin yani waktigaa macnuhu waa maxay? Qisadii waxay la socotaa nebiga calayhi salaatu wasalaam salaad maqribuu tukaday, suurat lmaa'iduna ku tujiyey. Oo hadda soo tiila lahaa mahayn salaada ha la fududeeyo salaada maqrib khaasatan weliba haayo, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka la tukanayo ogaa inay raalli ka yihiin, sidaa darteeda dhib ma laha. 10 baan nahay, safar baan nahay mathalan, ama koox meel isugu timid baan nahay, ama masaajidkii baan joognaa keligeenana weeyaan, sheekhow noo dheeree salaada, warse raalli ma lagu yahay? Haa. War ma cid daahaysaa jirta? Maya. Cid xanuunsanoo diidan miyaa jirta? Maya. Kulligeenna raalli baan ku nahay. Nudiba tatwiilu marka dheeraynta waa la sunneeyaa. Wayundabu waa la sunneeyaa talqiinu imaamihi, imaamkiisa inuu u furo in waqafat qiraa'atuhu, hadday qiraa'adiisii istaagto. Fatxulimaami baa la dhahaa meeshan, oo macnuhu waxa weeyaan imaamkiibaa siduu qur'aanka u waday, ina waa bashar, ayay aayaddii ka istaagtay. Wanudiba waa loo sunneeyaa talqiinu imaamihi, imaamkiisa inuu u laqino, u yeeriyo, inuu aayaddii u meeriyo, in waqafat hadday istaagto qiraa'atuhu, isxirto wey. Meeshaa marka shardi bay ku xiri jireenoo waxay yidhaahdaan waa inuu isagu istaago, laakiin isagii oo raarraadinayo oo ku noqnoqonaya tartiibtiisa u dah. Waxaa dhici kartaba inaad adigu aayad sami ahayd meel kale ka tuurtaba, u daa isaga. Wain nasiya haddii uu halmaamo dikranna sidoo kale jahara bihi lma'muum, ma'muumkii waa la jahrayaa liyasmacahu, inuu maqashiiyo darteeda. Macnuhu waa maxay? Samica allahu liman xamida meeshii la dhihi lahaa ayuu allahu akbar yiri, samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Marka waa la xusuusiyey marka. Aw amase ficlan buu halmaamay, sow ma aha, sabbaxa waa tasbiixsanaya, sujuuddii labaad buu ka tegey, subxaana allah iyo wixii la mid ah. Xillina waa lagu raacayaa iyadoo la xusuusinaya, xillina lagu raaci maayo. Maxay noqonaysaa? Waa la inoo soo wadaataana. Fain tadakara alimaamu, hadduu isagii soo xusuustaba iyadoon la xusuusinin ayuu soo xusuustay, camila bihi waa ku camal falaya. Allahu akbar markuu yiri ayuu yidhi samica allahu liman xamida, haddana wax dhiba ma leh. Wain lam yatadakarhu, iyo hadduunan xusuusanin soo ma aha, ficilkiina waa la mid, ficilkiibuu soo xasuustay waa samaynaya. Hadduunan soo xasuusanin soo ma aha mathalan, oo maxay noqon kartaa? Ragcad shanaad buu u kacay duhurkii, wuxuu soo ogaaday inay tii shanaad tahay, wuu soo fadhiistay, bes laa ba's. Wain lam yatadakarhu yunan xusuusaninba, hadduunan xusuusanin dheh, lam yajuz ma banaana alcamalu in lagu camal falo. Haddii marka uusan xusuusanin, lam yajuz uma banaana alcamalu ku camalfal dheh biqowli lma'muumiina, isaga sidaanu muqtanic ku yahay inay sax tahay samica allahu liman xamida inuu dhahay, ka dambe ee gadaal ka qaylinaya rabbanaa walaka alxamduda ku haya iyo wixii la mid a muxuu samaynaya ama waxyaabaha kale la imanaya. Lam yajuz uma banaana alcamalu biqowli lma'muumiin walaa gayrihim iyo gayrkoodaba, wain kahura haba bataba, wain kahuruu haba bateene. Oo waxay u deliishadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu salaada tujinayey laba ragcadood buu kaga baxay. Markaasaa lagu yidhi aqusirat isalaatu am nasiit? Laa buu nabiga ku yidhi, lamana gaabin mana hilmaamin aniga.
Maxaa yeelay fi ictiqaadihi weeyaan, wuxuu halmaamay ma lahayn. Wain taraka, hadduu ka tago faradan, wajaba, waxaa waajib noqonaya firaaqu, waajibka firaaqiisii in lagu faaruqa imaamkii. Wajaba, waxaa waajib noqonaya firaaquhu, firaaqu limaami wey. Farad buu ka tegey min furuudi salaati ka mid ah, lagu raaci maayo, waa la khilaafaya. Aw amase sunnatan buu ka tegey, sunnadaasoo laa tufcalu, aanan la samaynaynin, ilaa haddii la sameeyo bitakhallufin faaxishin. Waxa la samaynaya waxay noqonaysaa ka dambayn laga dambeeya, bitakhallufin, ka dambayn, faaxishin aad u dheer. Maxaa noqonaya marka taasina? Tilmaanteedii wuu ku siiyo, ka tashahudin, salaad duhur, casar, maqrib, cishe waxbay ahayd, fajar waxaanan ahayn. Ataxiyaadkii hore ayuu istaagay, waa sunno sow maaha in imaamka la raaco wey? Subxaana Allah baa la dhahay. Imaamkii marka waa istaagay, istaaggiisii waa buuxsamay, soo noqon maayo. Anigu laakiin waa fadhiistay. Haddaan dhaho ataxiyaadkii baan la imanaya, ragcadaa kalaa iseegaysa. Ataxiyaadkii inaan la imaado waa sunno soo ma ahaa? Laakiin sunnadaa maxay dhacaysaa? Sunnatin laa tufcalu, aan la samayn karin, ilaa haddii la sameeyo soo maaha? Waxaa dhacaya bitakhallufin, ka dambayn, faaxishin aad u dheer, ka tashahudin oo kale. Xaruma, waxaa xaaraam noqonaya xiina idin weeyaane ficluha, sunnada in lala yimaado. In la yidhaahdo sunnaa lala imanaya ma bannaano xilligaas oo kale. Maxaa yeelay sunnadaasi waxay noqotay oo ay dhacday oo lala imanayaa iyadoo takhalluf badanna uu dhacay, meeshaasina rukni hadhow dayacad ku imanayso. Maxaa yeelay faatixa keliyuu akrin doonaa, wuuna soo rukuuci doonaa. Laba rukni oo mutawaali hadday ku seegaanna, waxaan soo aragnay salaadaadii batalat. Xaruma ficluha. Fain facalahaa dhe, waa kan marka hadduu sidaa yeelo oo ataxiyaadkii isaga fadhiisto, ataxiyaadkiisii la yimaado, batalat salaatuhu. Wa annahu isagu marka wa annahu firaaquhu liyafcalaha fain amkanat qariiban. Wa annahu lakinse isagu firaaquhu firaaqu limaami wey, imaamka inuu faaruqo, niyat lmufaaraqa la yimaado, liyafcalaha inuu sameeyo, sidaa yeelo oo uu sameeyo, fain amkanad, hadday suurtagal u noqoto, qariiban, dhowaansho arrintaasoo kale ah, dhib ma laha. Maxay noqonaysaa hadduu imaamka ku khilaafo oo uu ku faaruqo oo uu la yimaado isagii isagoon salaadiina ka bixin? Cafwan. Fain faaraqahu, hadduu imaamkii mufaaraqata itibaaci, raacitaanka ayuu ku waafaqay, ku faaruqay dheh, uu ku khilaafay, lama imanin wuxuu la imanayey, sunnadii buu rabaa inuu nooleeyo. Fain amkanad, laakiin suurtagal waxaa u noqonaya, suurtagal waxaa ah qariiban, dhowaansho inuu la yimaado. Oo maxay noqonaysaa? Ka jalsati alistiraaxati, waa sujuuday imaamkii, waa la soo fadhiisatay, haddana wuu sujuuday, waa la sujuuday. Allahu akbar maba ku hakanin fadhigii, horu ka istaagay min asujuudi ila alqiyaam. Maxay ahayd sunnada madhabkana? Muxuu ahaa in la yaro fadhiisto, kabacdina la istaago. Markaa ragcada koowaad iyo ta saddexaad lama imanin, waa istaagay cala tuul. Laakiin adiga waad ku khilaafto, waad soo fadhiisatay, kabacdina waad istaagtay. Marka Allahu akbar, waa khilaaftay soo maaha? Haa. Mufaaraqaad la timid soo maaha? Haa. Laakiin wax fuxshi oo badan miyaa ka dhacay? Maya. Facalahaa taasoo kale. Wamataa qataca alimaamu salaatah bixadathin aw gayrih. Meeshan arrin kale ku saabsan tahay oo waxa weeyaan imaamkii xadath baa yimid, imaamkii salaadda inuu ka baxuu rabaa. Wuxuu soo xusuustay inuusan weyseba qabinba, wuxuu soo xasuustay in qabays lagu leeyahay. Wuu soo weysaystay, weyse sax ah, salaadii buu galay, laakiin waxa uu soo xusuustay qabays waajibaa lagu lahaa, mana uusan qabaysanin, dib buu u dhigay, waaba iska halmaamayba. Salaadda gudaheedii buu ku soo xasuustay. Xadathul akbar wey. Ama mehe xadathul asqar baa yuu qabaa, inuu weyse qabo u haystay, laakiin markuu salaadii gala shaydaan baa u yimid oo yidhi: "Haye, ma dadkaa tujinaysaa? Weyseba ma qabtide, xilligaa iyo xilligaasoo iyadii kaa jabtay ma ahayn?" Maaha shaki, laakiin waa yaqiin. Ha, oo ma sidaasay ahayd? Haa, gablame. Salaaddii hadduu ku soo xusuusiyey, maxaan sameeyaa marka aniga? Ama ma ahee salaadii adoo ku jira ayaa xadathba kaa yimid, kaba soo qaata, waa dhacdaa. Wamataa qataca biayi sifa marka? Wamataa qataca alimaamu, mar allaala markuu imaamkii salaadii gooyo, Salaatahu bixadathin, bisababi xadathin darteeda u gooyo, aw gayrihi ama wax la mida, falahu waxaa u bannaan istikhlaafu man, qof inuu ka Khaliif yeelo, yutimuhaa, salaaddii dhammaystiraya, qof inuu mas'uul ooga dhiga salaaddii dhammaystira, bisharti, waana inay noqoto shardigu waxa weeyaan salaaxiyatihi alimaam hadihi salaa, qofkani inuu u suubado salaada imaamnimadeedii. Fain facaluu ruknan qabla istikhlaafi, haddii markaasi isagii baa salaaddii wuxuu ogaaday isagoo ku jira faatixadii markuu dhammeeyey ama uu rukuucay oo samica Allahu liman xamida yiri, ayuu wuxuu ogaaday inuusan weyseba qabin. Hadduu markaasi salaaddii ka baxo, gadaal qof intuu soo qabto inuu hore soo istaajiyo wey. Mararka qaarkood waxaa dhacda naadirna ah, imaamkii salaaddu ku jiraa naftii baaba ka baxdayba. Maxaa la samaynayaa? Ama ma ahee, ciyaadan billah, imaamkii oo salaaddii ku jira wadnihii baaba istaagayba, harataag baa ku dhuftay. Qof kale ayaa dadkii musalliinta ka mid ahaa ayaa hore istaagaya. Walidalika nebiga fiir hadda calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii fi saxiixi Muslimin wassunan wagayri dalik ayuu wuxuu odhanayay: layaliyanii minkum ulu laxlaami wannuha. Salaada aniga markaan tujinayo gadaashayda ha istaagaan dadka caqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah. Saxaabadaa waxay odhan jireen liyaxfaduu canhu, waa inay ilaaliyaan. Marka imaamka raatibka ah gadaashiisa dambe qof ahlulcilmi ah ama fiqiga salaada yaqaana waa inuu yahay qofka ku tukanaya. Qofka aanan sidaa ahayn waa in la ceyriyo gadaal, walow qof weyn ba ha noqdo hadduu doono. Raxmat ullahi tacala caleyh, Sheekh Cali Suufi ayaa gadaashiisa safka ah uma ogolaan jireen ilaa qof xaafid ah mooye likitaab illah, wuu cayrin jiray walow qof weyn ba ha noqdo hadduu doono. Ardayda yaryar ee gadaal taagan ee xufaadda ayuu ka soo hormarin jiray. Waa wax fiican wey. Layaliyani minkum ulu laxlaami wannuha. Sheekhu miisaad khaasuu lahaa xagga salaada marka la yiraahdo, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo madhabkaba aad buu ugu camalfali jiray, khaasatan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam aad oo safafka simitaankooda qofaan isaga ahayn kuma arag Soomaaliya. Inuu simo oo isla ekaysiiyo, qof sarwaal qaba uma ogolaan jirin gadaashiisa, maxaa yeele cawradiisii baa banaanka taala. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa wuu sujuudayaa, dhabarkiisii oo dhan baa muuqanaya, waa cawra wey, salaadiisii batalat salaatu. Marka qofkaasoo kale safka horeba uma ogolayn Sheekh raximahullah, ka dambe gal wagayri dalik. Waa in haybadii salaada ay ka muuqataa, xataa hadduusan koofiyad qabin oo gadaashiisa ku tukanaya waa cayrin jira. Saasaa wanaagsan. Imaamku waa mas'uul weeyaan, mas'uuliyaddiisa waa inuu ka soo baxaa. Marka imaamku falahu waxaa u bannaan istikhlaafu man, qof inuu wakiil ooga dhigo, yutimuhaa, salaadii dhammaystiraya, bisharti laakiin salaaxiyatihi, waa inuu u suubado liiqaamati liimaamati hadihi asalaa, salaadan iyada tujinteeda waa inuu u suubado. Oo waynu arki doonnaa imaam yaa noqonaya, afqaha loogu horumarinayaa, aqra'a ku xiga, qofka qaariga ah ayaa ku xiga, wahaakada ilaa gayri dalik. Fain facaluu, laakiin hadday sameeyaan, iskood u sameeyaan, ruknan ay iskood u sameeyaan, oo macnuhu waa maxay? Imaamkii salaaddii waa ka baxay, way rukuuceen, samica Allahu liman xamiday yidhaahdeen, qabla alistikhlaafi, intuusan mid qof dooranin, imtanaca, markaasi waxaa suurtagal aanan ahayn oo maanic noqonaya oo la diidaya alistikhlaafu. Maxaa yeele qof walbaba goonidiisu u tukaday, qof walbaba goonidiisu u tukaday. Markaasoo kale imaam baan u dooranayaa ma banaana, ma banaana xilligaasoo kale. Fain kaana alkhaliifatu markaa ma'muuman, qofka salaada mas'uulka looga dhigay hadduu yahay ma'muum, ma'muum hadduu yahay, jaaza, waxaa bannaanaanaya istikhlaafuhu, in isaga markaa wakiil looga dhigo, mutlaqan, si duuduub ah, guud ahaanba waxaa bannaan qofka in salaaddii wakiil looga dhigo. Marba hadduu ma'muumiintii ka mid yahay, in lasoo hormariyo isaga imaam laga dhigaa waa bannaan tahay. Oo wayuraaci markaa waa ilaalinayaa halkaa, wayuraaci waa ilaalinayaa almasbuuqu, kii laga hormaray. Masbuuqu waa kii salaada lagala hormaray, ragcad, laba ragcadood, saddex, hadday afar ahayd, waxbaa lagala hormaray, isagaa laga dhigay. Markan wuxuu ilaalinayaa nadma alimaami, imaamka meeshuu marayay nidaamkiisii buu ilaalinaya, walow isaga xilligiisiiba yeenan ahaanin. Imaamku tii saddexaad bay u ahayd, masbuuqana mathalan kaba soo qaad tii labaad bay u ahayd. Ma wuxuu leey aniga labaa ii dhinayda, labadaydan dhammaystiranaya, oo marka dadku ma ziyaaday la imanayaan? Maya, waa inuu ilaaliyaa nidaamkii imaamkiiyo meeshuu marayay. Fa idaa faraqa, markuu salaaddii imaamka dhammeeyo, fa idaa faraqa minhu, markuu salaadiisii dhammeeyo, imaamku meeshay u maraysay ragcaddii u dhinnayd u dhammaystiro, ataxiyaadkii la yimaado, assalaamu calaykum dhihi maaye, qaama waa istaagaa, wa ashaara, iyagana wuu u tilmaamaa, liyufaariquuhu, salaadda inay ka baxaan, warhoy salaaddiinni ka baxa ayuu dhahaya, ishaara maaha afka ah. Walow intadaruuhu, haddii aynan ka bixin salaaddii oo ay markaas sugaan oo ataxiyaadkii isaga sugaan, wa huwa saasaa afdalu, fadli badan, oo mar keliya ay wada salaamo naqsadaan markaa. Wain jahila dhe markaa, hadduu jaahil ka noqdo qofkii imaamnimada loo doortay ayaanba ogeynba imaamku meequu tukaday, maba garanaya, markaasuuba ku soo xirtayba, maxaa ka horreeya maba ogaba. Wain jahila, hadduu jaahil ka noqdo nadmu limaami, imaamka nadmigiisii iyo meeshuu mariyey nidaamkiisii iyo ragcaddii ay ahayd, raaqabahum, dadkuu dhowraya, dadku fiirinaya. Oo waa maxay? Allahu akbar, rukuucdii waa ka soo kacay, samica allahu liman xamidah, waa soo istaagay, Allahu akbar, sujuud buu u dhacay. Ragcadan ma la istaagayaa mise waa la fadhiisanayaa? Dadkuu dib u yaro fiirinaya. Fa in hammuu, hadday markaasi u hinqadaan bilqiyaami istaag, qaama, waaba sii istaagaya isaguna, isagoo sujuudsan ayuu soo fadhiisanaya, Allahu akbar, xoogaa fadhi buu ku yara hakanaya. Dadkii qaar baa boodaya markiiba, isna waa la boodaya, oo mata wuxuu ogaanaya ragcaddaasi inay tahay ragcadii qiyaamka ahayd. Wa ilaa haddii kale soo maaha dadku ay fadhiistaan, awalba waa fadhiye, qacada, waa la fadhiisanaya. Macnuhu waa maxay? Markaasaad ku soo xiratay, ma ogid wax kaa horreeyey, laakiin haddaa hal ragcad aad la tukan lahayd ama ragcad baad la tukatay, ma ogid ma tii labaad ba mise waa tii saddexaad, ma garanaysa. Maxaan samaynayaa xilligaasoo kale? Haddii marka dadku istaagaanna, Allahu akbar, xilliga fadhiga ugu darane sujuudda laga soo kaco tii labaad, ma la istaagayaa mise waa la fadhiisanaya? Adigu iska yaro fadhiisa, Allahu akbar dheh, dhinacana ka fiiri. Haddaad aragto dadkii oo istaagayna iska istaag, haddaad aragto dadkii oo fadhiyana fadhiiso. Waida kaana alkhaliifatu gayra ma'muumin marka jaaza fi luulaa, haddii marka qofka khaliifka laga dhigtay gayra ma'muumin, ma'muum uusan ahayn, ma'muun ma aha, salaad kaluu iska tukanayaa iskiisa ah, kaasaan rabnaa inaan ku daba xiranno oo biniyati lma'muum aan ka dhiganno. Imaamkeenni inaan salaadda waa ka baxay, ma noo bannaan tahay qof halkaa iska tukanaya inaan ku daba xirto salaadaydii oo aan isaga imaam ka dhigto oon raaco? Oo halkaa sheekooyin dhaadheer bay soo gelin jireen oo minhaajkii halkaasaa loogu tegi doonaa. Wain kaana, hadduu noqdo alkhaliifatu gayra ma'muumin uu noqdo ma'muum midaanan ahayn, jaaza, waa bannaan tahay inaad ku xirataa fi luulaa iyo wa fi athaalithati, ta saddexaad oo min alrubaaciyati ka mid ah, salaadihii afar afarta ahaa, duhur, casar, cishe, ragcada saddexaad waa ku xiran kartaa, ragcada koowaadna waa ku xiran kartaa. Maxaa yeelay labay kuu noqonaysaa, ragcada koowaadna afartiiba waa la tukatay, ragcada saddexaad markaad ku xiratana saddex iyo afar baad la imanaysaa. Laakiin isaga tiisii saddexaad, tiisii afaraad ama tiisii saddexaad mathalan, hadday adiga taadii labaad tahay, hadhow ikhtilaaf baa ka imanaya xagga tashahudki iyo wixii la mid ah. Wuu kuu sheego, wuxuu yidhi laa fi thaaniyatina ku xiran maysid, walaa waraabicatina laa fi raabicatin weeyaan. Walaa tajibu niyatu liqtidaa'i bilkhaliifati. Imaamkii mathalan kaba soo qaad inuu najaasa dharkiisu yahay buu ogaaday, waaya ama ma ahee wuxuu ogaadayba inuusan weyse qabin, inuu ka baxuu rabaa salaadii, waa ka baxay, ma sii wadi karo, xaaraam wey. Wuxuu rabaa qof inuu nooga dhigo khaliif, waa ka dhigay. Anigii ku daba xiranaya ma'muumka ahaa, ma waxaa la iga rabaa niyat limaama, ninkana inaan la imaado tajdiid? Maya. Walaa tajibu, waajib ma aha niyat liqtidaa'i bilkhaliifati.
Bal lahum, waxaa dadkii u bannaan, an yutimuu, inay dhammaystirtaan, furaada, qof walba goonidii, walow qadima alimaamu waaxidan. Halkan marka intan dambe waxay ku tacalluqdaa imaamka qofka uu dooranayo. Ma imaamka inuu doortaa khasab ah mise dadku inay doortaan oo iyaga iska soo dhex saaraan? Mathalan, qof baa dhintay, qofkii ka dambeeyey imaamka ayaa jug la siiyey, hore u soco. Imaamkii baa dhacay oo suuxay, qalal buu qabayba, ciyaadan billah, waa dhacay imaamkii. Salaaddii laga bixi maayo, waa la wadanaya. Maxaa yeelay sha'nigiisa sha'ni ka weyn baa ina haya. Haddii xitaa hal iyo laba iyo saddex dadkii ka mid isaga ku mashquulaan, jamaacadii kale inay salaada ka baxda maaha, qof baa la hormarinaya. Walow qadima alimaamu, imaamku hadduu hormariyo, waaxidan, mid dadkii ka mid ah ma'muumiintii, waalqawmu, dadkiina, aakhara, mid kale ay hormariyaan, ka warran masaladaasoo kale hadday dhacdo? Hebel ma ahe, hebel baa noqonaya hadday dhahaan, kee la hormarinaya? Ma imaamka warkiisaa la qaadanayaa oo wuxuu isaga doortay baa la dooranayaa, mise dadka warkoodaa la qaadanaya? Maya, ee xilligan oo kale fa muqadimuhum, kay dadku hormariyeen ayaa awlaaw, isagaa awla ah, isagaa habboon, isagaa wanaagsan, isagaa la hormarinaya. Oo sababtu maxay tahay? Imaamka kan uu hormarinayo dadku waxay ku diideen bay qabaan. Nebigana waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa turfacu salaatuhum fawqa ru'uusihim. Saddex salaadooda madaxa kor loogamaba qaadaba. Oo waxaa ka mid ahaa wa imaamu qowmin wahum lahu kaarihuun, qof dad tujinaya salaadii ayna nacayaan. Marka hadday iyagu aynan doonaynin, adigu ha ku khasbina, kay iyaga rabaan u dah, saasaa wanaagsan. Marka famuqadimuhum, kay hormariyeen ayaa awlaa. Faslun fi man huwa awlaa biliqaamati weeyaan, bilimaamati dheh, yaa u mudan imaamnimadii. Fi man huwa awlaa, yaa u mudan, bilimaamati, imaamnimadii yaa u mudan, yaa iskale xaqa imaamnimada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisu Malik, ninkii ahaa reex weyrat, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tuu u sheegay, haddii aad baxdaan xadiidka fi saxiixi Albukhaari, haydin tujiyo sidaas oo kale, ama yaumu lqawm aqra'uhum likitaab illah fain kaanuu fi lqiraa'ati sawa, kada kada kada, waa tii xadiidku ahaa. Awla annaasi, dadka waxaa ugu mudan, bilimaamati, imaamnimadii waxaa ugu mudan, alafqahu, kan ugu fiqihsan oo fiqi salaa yaqaana. Uma dabadeed haddii la waayo ama fiqigii isku mid ka wada noqdaan, alaqra', kan ugu qaari'san ee ugu sixid yaqaana qur'aanka, xagga tajwiidkii iyo ikhraaj alxuruufi min makhaarijiha iyo waxaasoo dhan waa la eegaya, xagga laxnigii iyo waxaasoo idil waa la fiirinaya. Marka aqra' waa inuu yahay qofka. Meeshan qaariga in la hormariyo iyo in fiqiga la hormariyo, fiqigaa muhiim ah. Maxaa yeelay salaada kulligeeda waa wada fiqi, min Allahu akbar ka soo bilow iyo ka horba ilaa iyo assalaamu calaykum fiqi bay u baahan tahay. Qofku hadduunan intaa waxbaba ka garanaynin, hadda masaladii ugu dambeysay oo kale istikhlaafka see u samaynaya hadduusan salaadiiba garanayn axkaamteedii iyo fiqigeedii? Marka fiqigu waa daruuri, waa waajib, waa inuu qofku fiqiga yaqaano. Awla nnaasi, dadka waxaa ugu mudan, bilimaamati alafqahu weeyaan, uma dabadeed alaqra'u, kan ugu qaari'san, humana alawrac, kan ugu waracnimada badan, ugu xalaal quudadka badan. Maxaa yeele qofka xalaasha quutaa qalbigiisana waa khushuucaya, dadkana waa ku daba khushuucayaan. Nin laakiin xaaraam ka dhargay waa adag tahay sida loogu khushuuco gadaashi. Uma dabadeed alaxsanu siiratan, kan ugu hadal haynta wanaagsan. Oo macnuhu waa maxay? Dadku ay jecel yihiin. Kulli dadkao dhan haddii imaam la isaga uu noqdo waa wada jecel yihiin oo uma arkaan wax xumaan, uma hayaan. Meesha waxaa laga cararayo ogow, halaaatun laa turfacu salaatuhum fawqa ru'uusihim tii weye nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddex salaadooda madaxooda lagama kor qaado, taasaa la diidan yahay. Marka dadka oo dhan midka ay hadalhayntiisi iyo wanaaggiisi isku raaceen siirada xaggeeda, qofkaasaa isna ku xiga. Uma dabadeed alaqdamu hijratan, inta hadday ka wada sinnaadaan waagii hore weeyaane, hijradiisu midkay soo horreysay, saasaa la fiirinaya. Haddii dadku xilligan oo kale wax soo hijroodayba uusan jirin oo aan taas lahayn, waxaa la fiirinaya xagga fadligii. Mathalan dhalinyaro weeyaan, dhalinyaradan iyaga ah waa wada siman yihiin xagga cilmigii, xagga qiraa'adii, xaggii, xagga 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 xagga. Waxaan leenahay qofka sida halkan oo kale Hijratan wa waladuhu, ilmihii uu dhalay isaga. Maxaa yeelay muhaajiriinta awlaadoodu waa ka fadli badnaayeen ansaarta awlaaddeeda, sida Cumar bn Khataabba uu sameeyey radia allahu tacala canhu ardaa. Oo ragga muhaajiriinta awlaaddooda lacagta la siinayay ee Cumar u qoray iyo ragga ansaarta awlaaddooda lacagta u qoray waa kala badnaayeen. Sidaasaa la rabaa, maxaa yeelay dadkan waa soo hijroodeen, xoolahoodii qaxooti bay ka noqdeen nusrat annabiyi sala allahu alayh waalih wasalam iyo nusrat addiin. Marka xaggaas maadaama Ilaahay subxaanah wa tacaala iyagaba hormariyey, waa in la hormariyo awlaaddooda. Waa sidaas oo kale wey. Oo mathalan ninkan isaga iyo aabayaashii awoyaashii iyo wuxoo dhan iyo waa cilmigaasaa lagu yaqaanay, kanna isagaa lagu yaqaanaa, aabayaashii laguma yaqaano, isagaa la hormarinaya. Uma alasanu, intaa haddii laga soo gudbo, kan da'da xaggeeda ku weyn fi lislaam, oo macnaha maxaa loola jeedaa qofka xagga siniga da'da ku weyn? Waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka dhalinyarada ah ee ka hor islaamay ka kale ee waayeelka ah, kan islaamka hormaray baa la fiirin jiray. Hadda laakiin maxaa loola jeedaa? Maadaama islaamnimadii aynu ku wada dhalannay, xagga da'da weeyaan, oo yaa ciroola ah labada qof, ciro caanoodka mehe oga wada, waa ciradii caadigaheeda da'da ku soo baxay. Uma dabadeedna annasiibu baa la fiirinaya, yaa nebiga u dhow calayhi salaatu wassalaam, ama yaa Qurayshu ah, ama yaa kan ah, ama yaa keer ah, taasaa la fiirinaya. Uma dabadeed alaxsanu dikran, kan hadalkiisu wanaagsan yahay oo dadku ay aad u hayaan, siirada iyo dikriga isu dhow. Uma dabadeed haddii intaa ay ka wada sinaadaan dadkii, alandafu badanan wa thawban, yaa labadooda nadiif ah, Ilaahay baa loo hormarinaya. Qofkan imaam weeye, yaanu u hormarinaa Ilaahay, kan noogu wanaagsan waa inuu noqdo. Kan haddii intaba laga wada sinaado nadiifta badan, badanan dharkii iyo jirkii iyo wa thawban maradiiba. Uma dabadeed haddii intaana laga wada siman yahay, dadku wada xaragoonayaan, sow ma aha, alaxsanu sawtan, kan laga sinaan karaynin codka. Waa dhici kartaa dadku inay qof walba ninba dhan u badi in codkoodii nin walba la jecel yahay, laakiin haddana uma alaxsanu suuratan, tanaan laga sinaan karaynin oo xagga quruxdii wey. Oo waxay dhihi jireen shaaficiyadu, kan amradka ah iyo kan garka leh, ka garkalaa la hormarinaya. Maxaa yeele axsanu suura weeyaano, ragannimadu garkay ku jirtaa, kan aan garka lahayn ama xiiray maya, waa la dib marinaya. Waxay kaloo dhihi jireen hadduu qofku dhalinyaro yahay oo caazib yahay iyo mutazawijka, mutazawijkaa la hormarinaya, wahaakada. Adigu kutubta kale aad ugu tegeysaa. Famataa wujida, mar allaala marka la helo, waaxidun mid la helo, mar allaala marka la helo mid min haaulaa'i kuwan ka mid ah, dadki kow waa ka siman yihiin oo laba waa ka siman yihiin oo saddex waa ka mid bayna ka sinayn, middaa la helay qofka laga helay qudima, isagaa la hormarinaya, isagaa la hormarinaya. Famataa wujida, mar allaala marka la helo waaxidan, waaxidun mid oo min haaulaa'i kuwa aanu soo sheegnay ka mid ah, faqad keligeed haddii laga helo mid oo aan dadkii kale laga helin, qudima waa la hormarinaya. Laakiin laba haddii laga helo, labadoodii waa in loo raadiya mid kale, mid kale, mid kale waa in loo raadiya. Mathalan mid baa laga wada helay shuruudihii oo dhan, laakiin waa musaafir. Midna waxaa laga helay shuruudihii qayb ka mid ah, laakiin waa muqiim. Muqiimka laga hormarinaya, maxaa yeele salaadu waa ahliliqaama iska laho, dadka meeshaa joogaa iska leh. Kani waa musaafir oo meel koru ka yimid waaya. Wain ijtamacuu hadday kulmaan, wain ijtamacuu hadday kulmaan, aw bacduhum ay ku kulmaan, rutibuu haakada. Haddii marka dadkii ay shuruudihii laga wada helo ama qaar ka mid ah, waxaa loo kala hormarinayaa sida lasoo sheegay, oo ah iyada oo afqaha uu joogo aqra'a la gelin maayo, iyada oo aqra'i qofkii qaariga ahaa uu joogana xusna sawdkii la gelin maayo. Marka waa in la fiiriyo wey, sida hadda lasoo sheegay baa loo kala ratibaya, loo kala hormarinaya. Fain istawayaa, soo maaha, oo taxaasha ay doodaan, hadday intaba ka wada siman yihiin ka war, ma dhici kartaa? Ha, waa dhici kartaa. Oo wataxaasha marka nin walbuu yidhahda anaa rabo inaan dadkii tujiyo, maxaan yeelaynaa? Uqrica, markaa waa loo qori ridaya nasiibkii qofku kusoo baxo, qofku markaa nasiibkii kusoo baxo. Marka qori ridku ma bannaan yahay fi shariicati? Ha, waa bannaan yahay cala almadhab ashaafici. Xanafiyada iyo qolooyinkaasa meelaha qaarkood diidan oo dood dheer baa jirta dhex martay.
Wa imaamu lmasjidi marka waa kan yaa imaamnimada u mudan masaajidka. Wa imaamu lmasjidi, imaamka qofka ka ah masaajidkii, waa imaam raabtiba weye waxa laga hadlay ogo hadda ee 2 maalin iyo 3 maalin baan tujiyey masaajidkii dariiqa ku yaalay laga hadli maayo. Imaamka raatibka ah wa saakinulbeyti, iyo qofka guriga degan, walow biijaaratin ba ha ku deganaade, milkiyad ma aha laakin waa ijaar. Gurigan anaa ijaartay, anaa degan way, ama masaajidkan anaa imaamka ah. Muqadamaani, labadaas iyagaa la hormarinaya. Yaa laga hormarinaya imaamnimadii? Cala alafqahi wamaa bacdah, fiqigii ugu horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba, alafqahi waalaqra'i wawa ilaa gayri dalik. Tartiibtii laguu soo sheegay oo dhan waxba kama jiraan. Imaam raatiba miyaa jooga? Haa, hadduu Khaliil Alxusari yimaado gadaashiisu ku tukanaya. Haddii la keeno culamadii waaweyneyd gadaashiisay ku tukanayaan. Marka saasaa loola jeedaa. Wa imaamu lmasjidi soo maaha iyo wasaakinu lbeyti walow biijaaratin, ijaarbaha ku deganaado, maxaa yeelay isaga milkiyadeedii markaa iska leh, gurigii buu ku intifaacanayaa, kana ijaarkii buu ku intifaacanayaa. Baabulijaara inoogu iman doontaay. Muqadamaani, labadaasi waa laga hormarinayaa cala alafqahi iyo wamaa bacdah. Walahumaa waxa u bannaan labadoodiiba taqdiimu man, qof inay hormariyaan araada ay dooneen. Oo macnuhu waa maxay? Imaamkii baan ahay masaajidka, hebel baa yimid, sheekhowna tuji, waa ii bannaanta. Gurigaygii weeyaan, hebelow haa tuji, waa ii bannaanta. Adna waa gelaysaa marka. Oo maxaa dhacay? Xadiidkii nebiga loo deliishadaa meesha madhabka ee ahaa walaa yu'ama arajulu, ninka ama qofkii imaam loogu noqon kari maayo fii sultaanihi, meesha isaga uu mas'uulka ka yahay. Walaa yujlasu calaa takrumatihi fii beytihi ila biidnih, gurigiisana sariirta taalla laguma fadhiisan karo ilaa idinkiisa mooye. Maaha fadhiga, qolka sariirta ay u taallo maba geli kartidba, intaad gasho inaad ku fadhiisatana warkeeda badaa, ilaa idinkiisa mooye. Wasultaanu marka madaxweynihii muslimiinta, boqorkii muslimiinta, hogaankii muslimiinta, waalaclaa falaclaa, iyo sida loo kala koreeyo, ama ku-xigeenkiisii ha noqoto, ilaa min alqudaati walwulaati ka soo gaar oo yuqadamuuna, iyana waa la hormarinayaa cala asaakini iyo wa imaami almasjidi iyo wagayrihima. Iyagu waa ka horeeyaan imaamka masaajidka raatibka ah. Oo maxaa daliilu ah? Cumar bn Khadaab markuu tegey Sham iyo fatxu Beyt Almaqdis, isagaa is imaam noqday, idan ma weydiisanin. Maxaa yeelay muslimiintao dhan buu amiir u yahay, meeshana saltanadiisii hoos timaada, mas'uul buu ka yahay, isagaa markaa loo raacanaya. Imaamkani isaguba hoos tagaaba, qaadigiina waa la mid, magaaladan oo dhan buu qaadi ka yahay. Hadduu meeshu yimaado isagaa tujinaya masaajidkii, walow imaamkii raatibkaaba ha joogeen. Wsultaanu sawmaha walaclaa falaclaa, iyo sida midba mid kale oga koreeya oo min alqudaati iyo walwulaati, wulaadi yuqadamuuna, farasaabyadii wey wulaadkiya, yuqadamuuna waa la hormarinaya cala asaakini iyo wa imaami almasjidi baa laga hormarinaya iyo wagayrihima. Wa yuqadamu waa la hormariya, xaadirun baa la hormariya, wa xurun baa la hormariya, wa cadlun baa la hormariya, wa baaligun baa la hormariya. Yaa laga hormarinaya? Calaa musaafirin iyo wa cabdin addoon, wa faasiqin mid faasiq ah oo macaasi badan, wa sabiyin baa laga hormarinaya. Wain kaanuu kuwan dambe ee musaafirkii iyo cabdigii iyo faasiqii iyo sabiguba ha noqdeen, kaanuu ha ahaadeen afqahaba. Wa yuqadamu waa la hormariya, xaadirun calaa musaafirin baa laga hormarinaya. Oo waataynu soo tilmaannay haddii imaam qof musaafira yimaado, walow afqahba ha noqdo, imaamkii kalena waa joogaa ama meesha magaalada dadkeedii baa jooga, qudima alxaadiru cala almusaafir, xaadirka qofkii ahaabaa ee nagaadiga ahaa ee magaalada deganaabaa laga hormariyaa qofkan musaafirka ah. Laakiin labadeennaba safar baan nahay, magaalada umaanan dhalanin, dadka degan ma nihin macnihi. Labadeennaba haddaynu sidaa nahay, yaa la hormarinaya? Mase intii kalaa marka la fiirinaya, alafqahu waxaa la fiirinaya walaqra'u wawa ilaa gayri dalik. Haddii markaas iyaga qof iska doortaana dhib ma laha. Wayuqadamu waa la hormariya xaadirun calaa musaafirin Wa xurun calaa cabdin, wa cadlun calaa faasiqin, wa baaligun calaa sabiyin, saasay noqonaysaa. Wain kaanuu kuwa dambe haba noqdaan afqaha, kuwa fiqhi badan, kuwa fiqhi badanba ha noqdaan hadday rabaan, iyagaa laga hormarinaya. Waxyaabaha shareecada islaamka ay kaga duwan tahay diimaha kale waxaa ka mid ah, ma laha qof la leeyahay qofka keliya lagu daba tukan karaa. Kiniisadda marka lasoo galo, qofkoodii mas'uulka ahaa ee iyaga sheekha u ahaa qof aan ahayn salaadooda ma tujin karo. Nin ka mida dadkii intuu soo istaago anaa tujinaya ma dhihi karo. Intuu sheekhoodii yimaado meeshii kiniisadda dadka ay fadhiyeen iskama fadhiisan karo. May, ma u bannaana iyaga. Imaamkoodii iyo ku-xigeenadiisii iyo saasay marka u safanayaan. Ka boobka ahayd aragteen nijaaska ah, meesha uu taagan yahay intuu ka dego kuwa ka dambeeya ma soo istaagi karaan. Laakiin shareecada islaamka adigii oo raciyadii ka mid ah imaamkiiba gadaashaada ku tukanaya, Allahu akbar, oo waad og tihiin oo saxaabadii oo tujinaysa ayuu nebigu ku daba xiranaya. Waa la wada siman yahay, maxaa yeelay markan addoon baa Ilaahay loo wadaya kulli. Mas'uuliyadda waa goonideeda, laakiin Ilaahay hortii waa loo wada siman yahay. Qof qofka wax dheer ma jirto innaba ha yaraatee. Waxyaabaha shareecada islaamku marka kaga duwan tahay diimaha kale ka mid tahay taa way ku tusinaysa diinta in loo wada siman yahay, qof qof wax dheerna uusan jirin. Waayahay, waalbasiiru waalacmaa sawaa'un, indhaha iyo kaanaan indhaha lahayn waa siman yihiin. Bal cala alxawaashi fi fiqhi waxay yidhaahdaan culimada qaar ka mid ah, alacmaa awlaa min albasiiri. Kan indhaha la baaba haddayba dan qabato la hormarinaya, maxaa yeele isagu macaasida ma arko, xagga khushuuc isagaa kaga badan, marka saasay yidhaahdaan. Laakiin waa un dhannigoode maya. Oo maxaa dhacay oo ka indhaha le iyo kaanaan indhaha lahayn isku mid looga dhigay? Nebigaaba sidaa yeelay calayhi salaatu wasalaam. Markuu duulaanada qaarkood baxayey, Cabdullaahi bnu Maktuum oo mu'adinka nebiga ahaa, indhoolana ahaa, ayuu nebigu mas'uul ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, isagaa tujinaya. Marka waa bannaanta, dadka indhaha lena gadaashiisay ku tukanayaan. Waaya, wa yukrahu waxaa la nacaa an yaumma qawman, qowm inuu tujiyo, an yaumma qofka inuu tujiyo dhe, qawman inuu tujiyo, yakrahuhu ay nacayaan aktharuhum badankooda. Dadka meesha ku tukanaya hal maaha, labana maaha, tobanna maaha, 50%, 60, 70, 80 waa necab yihiin qofka iyo wixii ka badanba. Markaasoo kale ma banaana. Wayukrahu waa la karaahiyeystaa an yaumma qawman, qofka inuu tujiyo qowm yakrahuhu ay nacayaan aktharuhum badankooda. Waxa ay ku nacayaanna lisababin sharciyin, waa ree hebel maaha, sideeni ciladeeni oo kale, maxaa yeelay qabiil baan ku nacnay, taasi dheg lagu dhigi maayo. Ma ahe adiga aabbahaba haddaad necab tihiin dan lagama laha. Haddii laakiin ay tahay sabab sharci ah, haa, markaas maxaa yeelay shareecadaa mas'uul ah markaas. Walaa yajuuzu ma bannaana aliqtidaa'u in lagu xirto salaadii bikaafirin in lagu xirto adoo og kufrigiisii. Hadduu kaa qarsoomo waa gooni. Nin salaad tukanayaad u timid, waa isaga daba xiratay, inaad baarto ma leedahay horta kan ma muslim ba mise waa gaal, ma majnuun ba mise waa qof caqli leh, ma qof weyse qabaa oo xadathu lasqar walakbar ka daahir ah mise waa xadathu lasqar iyo akbar buu ku jiraa, ma najaasuu leeyahay dharkiisii mise waa daahir. Inaan baarbaaro shaqo xaq uma lihi. Laakiin haddaan aqaano ka war hebeloo kaafir ah oo hadda aan ogaa inuu kaafir yahay, haddana raba inuu salaaddii i tujiyo ama tukanaya, ku daba xiran maayo. Walaa yajuuzu ma bannaana aliqtidaa'u ku dayasha ma bannaana bikaafirin lagu daydo salaadii, walaa majnuunin iqtidaa'u majnuunin mid waalanna salaad in lagu daydo ma bannaana, walaa muxdithin mid xadath qaba, xadathu lasqar iyo akbar labadiiba ma bannaana, walaa dii nijaasatin mid najaasa u saaxiibna salaad in lagu xirto ma bannaana. Intaa midna ma bannaana. Walaa rajulinna ma bannaana bimra'atin inuu ku xirto. Asalba nin rag ah naag kuma xiran karo, imaam uma noqon karto. Nin raga salaad imaam uma noqonaysa naag. Oo taasi waa adyaantoo dhan baa ka siman. Yahuudda way qabtaa oo arki maysid meelahooda synagoga iyo meelaha biyicda ah naag tujinaysa dadkii oo le waa idin tujinaya, arki maysid. Weliba sida annaga aanu tamyiiska u sameyneen u kala saarno ragga gooni, dumarka gooni, saasoo kale iyaguna qabaan. Oo weliba xijaab bay u dhigaan kuwooda diinta runta haysta. Iyagana gooni weeyaan, annagana waa gooni. Xijaab baa u dhexeeyo inay is arkaan xitaa maaha.
Ninka raggaana tujinaya. Xataa waa Yahuudda maanta nool. Masiixiyada asalkeeda iyaduna sidaasay ahayd. Ee kuwan dambaa ku cayaaray bahashi, kuwan reer magaalka ka dhigay salaadoodii yaa sidaa yeelay. Ee markaa fiirisid xataa kuwa salaada diintooda siday ahayd u haysta, in badan oo ka mid ah siday ahayd u haysta. Kuwan hadda Itoobiyaanka annaga deriska nala ah, nin unbaa tujiye kiniisadda, naag ma noqoto. Xataa Katholiga ma maqasheen boobka waxaa loo doortay naag? Maya, macquul ma. Diimahoo dhan baa ka siman. Marka looma diidana cilmigii. Qofka gabadha muslimadda cilmi way yeelan kartaa, sheekhna way noqon kartaa, diinna waa laga qaadan karaa. Caaisha rag badan oo saxaabaday wax bari jirtay, taabiciintay wax bari jirtay, arday bay lahayd boqolaal iyo kumanaan gaaraya. Looma diidana. Haweenkii nebiga sidaasay ahaayeen, taabiciintu sidaasay ahaayeen. Raggii u dambeeyey, Imaamu Dahabi markaad fiirisid hadda macaajimtiisa, inta dumar ay ku jirta ma malayn karaysid. Imaamu Ibn Casaakir raxmatullahi tacala caleyh 800 oo dumar ah ayuu hoos fadhiistay oo cilmiga ka qaatay. Waa bannaan tahay, waa maxaa yeelay wa fawqa kulli dii cilmin caliim buu alla yiri. Caaishana waxay odhanaysay xadiidkii muqadamati Saxiix Muslim iyo Imaamu Darami sunankiisu ku sugan yahay, amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an nadaca annaasa mawaadicahum, dadka booskiisa in la dejiyo, qofka cilmiga le cilmigiisa. Laakiin imaamnimadu waa goonideeda, in la isku xagxagta maaha meesha, raggaa iska leh. Marka rag la waayo, dumar keliya ay noqoto, siday u tukan lahaayeen waanu arki doonaa. Walaa rajulina ma banaana bimra'atin, walaa man qofna ma banaana yuxsinu wanaajinaya alfaatixata, faatixada iyo shadadkeedii iyo madadkeedii, idqaamkeedii ama khaarij xuruufteedii siday ahayd buu u yaqaanaa, inuu ku dayda ma banaana biman qof yukhilu ridaya bixarfin minha, xaraf yadii ka mid ah, gayri almagduubi calayhim, gayri almagluubi calayhim wala addaaliin, meeshii ah saasuu akrinaya iyo wax la mid ah. Kaasoo kale marka ku daba xiran maayo. Aw amese biakhrasa, midaan waxba dhihi karaynin, akhras oho ishaare iyo wixii lamida ku tukanayey, afkaba aanan lahayn, xuruuftii aanan, waa dhagoolo oo kale, maba yaqaanaba, aadaasu ku haya, ku daba tukan maysid oo ku daba xiran maysid. Aw aradta, ama qof waxaa loo la yiraahdaa kathiira alidqaam, idqaamkiisu badan yahay, tajwiid buu iska raarraadinaya, markaasuu cacacda ku hayaa meesha, maya, kaasoo kalena. Aw alathqa, alathqiga waxa weeyaan qofka xuruufta bedela, xuruufta bedela, idqaamkii waxaa la yaqaanay ba'di maqluub ilaa miim, kuwa taa keliya ma ahe, kulligeeduba bedelaaba wax walbaba, kaasoo kalena maya. Imaamu Sakhaawi raxmat ullahi tacala caleyh markuu ka hadlayey qasiidadiisii uu tajwiidka kaga warramayey, waa la yaqaanaa tajwiidku ma aha inuu qofku iska cacleeyo, waa in makhaarijta xuruuftoodii laga soo saaro, siday ahaydna loo yiraahdo. Tajwiidkuna waaba sidaaba macnihiisuba. Fain dahara, marka hadduu muuqdo bacda asalaati, fain dahara hadduu u soo muuqdo bacda asalaati, salaadii gadaasheed, ana imaamuhu imaamkiisu waaxidun inuu yahay mid ka mida min haaulaa dadkii lasoo sheegay, lazimahu waxaa laazim noqonaya alicaada. Markaad salaadii ka baxday, hebelo kaafiraba ku hortaagan, laa xawla walaa quwata ila billah, warkani goormuu imaam noo noqday? Ama waaba majnuun waalanba, laakiin salaaddii si fiican uu u tujiyey maanta, waana waalan yahay, waa la yaqaanaa. Warsoo kan hebel ma aha, ha oo soo kii waallaa maaha salaadda ninkana tujiyey. Ama salaadii bay ka baxday, waaba qof dumar ahba waxa imaamka ah, lazimahu licaada ilaa ida kaana calayhi, hadduu nin raga yahay, ilaa ida kaana hadduu yahay mooye calayhi dushiisa najaasatun, imaamkii waa hebeloo naqaano weligii imaam noo ahaa, calayhi dushiisa waxaa ahaatay najaasatun khafiyatun qarsoon. Markuu salaadii ka baxay kadib buu arkay maradiisii oo najaaso leh, aw amase wuxuu ogaaday muxdithan inuu xadathu lasqar ama akbar ku dhacay. Salaadaasina maxay ahayd? Fii gayri jumcatin. Maxaa yeelay jumcada waxaan soo aragnay salaada jumcadu waa waajib farda cayn ah. Farda caynkii hadduu burburay marka imaamnimadeedii, inta kale maxaan soo aragnay salaada jamaacada ah inay tahay farda kifaa'i, waa wanaagsan tahay, waa farda kifaa'i, in qaama bihi albacdu saqata can albaaqiin, saas weeyaan madhabka Shaaficiyada, waa wax wanaagsan wey. Aw amase Fiiha salaada gudaheedii wa huwa zaa'idun, najaasadii ama wixii la mid ah, cala alarbac, ama salaaddii jumcada ahayd, wa huwa zaa'idun, imaamka naftarkiisa baa wuxuu dheeraad ka yahay cala alarbaciin. Waynu u tegi doonaa salaada jumcada ah cala almadhabi waa in jamaacadu ay noqotaa 40 rajulan, 40 rag ah waa inay noqdaan, geedkii rag ahaa, haddii oo imaamku uu ku jiro. Haddii markaasi 40-kaasi uu ka mid yahay bay dhihi jireen qof musaafir ah, nin ragoo musaafir ah lagu tirin maayo. Hadday ka mid tahay, hadduu ka mid yahay ilmo yarna kuray ah oo aan qaan gaarinna lagu tirin maayo. Waa inay noqdaan 40 xaadir ah, baaliq ah, caaqil ah, ilaa gayri dalik shuruudahay tirin jireen. Salaatuljumca aynu ugu tegi doonaa. Waya aw amase fiiha salaadii gudaheedii wahuwa zaa'idun, dheeraad buu ka yahay 40-kii cala alarbaciina. Fain kamulat bihi, hadday ku dhammaystiranto alarbacuuna wajaba alicaada. Maya, hadday ziyaado isaga uu ka yahay oo meesha 40-ka ahayd 42, 43 iyo wixii ka badan, oo 41, 40 salaada ku jirta iyo isagii 41-ga, ama wayba ka badan yihiinba 40-kii, marka maxay noqonaysaa? Waxba la soo celin maayo. Laakiin ma ahee 39 gadaal ah iyo isagii 40 bay isku yihiin, 40-kooda salaaddii bay tukadeen, isaga salaaddiisii ma ansixin soo maaha? Haa. Jumcadii ma u ansaxday dadkii? Maya. Wajaba, markaa waxaa waajib noqonaya alicaada. Wa tasixu, way ansaxaysaa faradu khalfi naflin, wa tasixu, way ansaxaysaa faradun, salaad waajib ah, khalfa naflin, mid sunno tukanaya gadaashii lagu xirto. Salaad waajiba adoo tukanaya, mathalan salaaddii duhur baa kasoo daahday, sunnadii ka dambaysay nin ku jira ayaad Allahu akbar tiri, waa ansaxaysaa. Oo isagu sunnu tukanaya, haa, adiguna waajib baad tukanaysaa, haa. Qisadii Mucaad ha hilmaamin, intuu cishaha la tukada nebiga qoomkiisi reer Bani Aslam uu tujin jiray salaada waajibka ahayd ee cishaha ahayd, isaguna sunnay u ahayd, iyagana waajib bay u ahayd inay isaga waajibkiisii nebigu la soo tukadeen. Wa subxin khalfa duhrin, mid subax tukanayaa ansaxaya salaaddii subax ay ka tagtay, khalfa duhrin, salaad duhura gadaasheeda. Salaaddii subax buu halmaamayba inuu tukaday bay isu qaatay. Hadhow markii duhurkii la marayay, war heedhe, salaad duhur baa tukatay, aawa subax? Maba leh. Salaaddii subax waa inaan soo celiya. Haye, mid duhur tukanaya meeshan abaan ku daba xirtay, waaya, waa ansaxaysaa. Ama qof subixii tukanaya ka daahay qadaa weeyaan, aniga waa ku daba xiran karaa, waajib salaadii markaa taagnayd ah. Wa adaa'un, salaad markaa la gudanayana khalfa qadaa'in waa lagu daba xiran karaa. Wa bilmackuusi, intaa cagsigeedana fiiri, waa jaa'is weeyaan. Kulli qof walboo salaad tukanaya waa ku daba xiran kartaa, waxaa doontaba ha ahaato, sanadkiisa waxay doonta ahaato. Walow iqtada, laakiin waa inay xagga habki iyo nidaamkii isku waafaqaan baa la dhihi jiray. Hadday laakiin iskhilaafaan, maya. Casarkii oo aad halmaantay maqrib baan ku daba xiranayaa suurtagal maaha, maxaa yeelay saddex ragcadood markuu marayo, labada ragcadood waad aragteen siday yihiin, wahaakada. Walow iqtadaa, hadduu ku daba xirto bigayri shaaficiyin, meeshan weeye meelahay bushiga gelin jireen aad u foolxun madhabka. Annagu madhabka shaaficiyadu waaba roon yahay xanafiyadu markay ka hadlayaan walow iqtadaa bigayri xanafiyin ama walow iqtadaa xanafiyun bishaaficiyin hal tasixu asalaatu maca aslan, ma u arkaan iyaga. Xanafi shaaficiyaduna intay xanaaqeen bay sidaasoo kale iyaguna dhaheen ma ansaxayso. Xawaashida qaar ka mid a waxay leeyihiin maba ansaxdaba khalfa xanafiyin in lagu daba tukado. Oo maxaa dhacay? Maxaa yeelay yaqiin waa inaad hubto qofka inuu weyse qabo, macnaha aad og tahay qofkan inuu yahay qof tahaaro qabo. Marka xanafiyaduna waxay qabaan masu dhakar iyo sanka oo la taabto inuu isku mid yahay. Marka waxay yidhahdaan kan xanafiyada weyseba ma qabo, salaadaba gadaashii ma ansaxayso. Waa war ku tiri kuteen ah weeyaan. Waxaasoo dhan ma banaana in meeshaa la gaarsiiyo. Marka xilligii jumuud almadaahib ayay arrintaas soo baxday, dadku ay ku wada ictikaafeen aqwaashan nusuustii laga jeestay ayaa dhibkaa dhacay. Marka waxaa dhacay waxa la yidhahdo ataqliid alacma, ereyada fiqiga ahee qorqoran oo keliya xuruufta ay culimmadu qoreen in lagu dul ictikaafo, nusuustii laga tago. Gaab markuu dhacay marka farqi weyn u dhexeeyo nusuustii iyo dadkii, maya hebel sidanuu yiri, sheekhana sidanuu yiri, sheekh qowlkii sheekhaaba daliil noqdayba. Daliil maaha qowlka sheekha, maxaa yeelay Imaam Maalik waa tuu lahaa Qof walba oo naga mida qowlkiisa waa la qaadanaya waana la tuuraya, ilaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, qowlkiisu waa diin. Walow iqtadaa bigayri shaaficiyin, hadduu ku xirto qofkii midaan shaafici ahayn, maaliki eyga taabashadiisaba aan nijaasa u arkaynin baad ku xiratay, ey baaba u joogaba guriga, intuu soo taataabtay buu salaaddii hore ka galay, ama ey banaankaa marmarayuu taataabtayba korkiisi. Adigana shaafici baa tahoo, eyga dabadiisa dambe saynta ah iyo afkiisa hore waa isugu kaa mid, maxay noqonaysaa? Ama xanafi masu dakarka aan dhibba u arkaynin waaya, saxa waa sax noqonaya in lam yatayaqan, sax bay noqonaysaa salaadda aad ku xiratay in lam yatayaqan, indhahaaga yaqiin xaqiiqo dhab ah haddaadan markaasi aysan jirin annahu imaamku akhalla biwaajibin, waajib ka mida waajibyadii inuu ka tegey, oo haddaan arkayo inay najaaso uu soo taabtay ey ah, ama aan ogahayba dakarkiisii inuu taabtay, ama aan og waxaasoo idil aan ogahay, maya. Wa ilaa haddaan yaqiin hubo falaa, maya. Waalictibaaru sideedaba ictibaarka waataanu horey usoo aragnaye biictiqaadi alma'muum, ma'muumka wuxuu ictiqaadiye weeyaano, haddaad indhahaaga ku soo aragtay ama aad og tahay khalaas weeyaan. Wa tukrahu waa la nacaa. Maxaa la nacaa? In lagu daba tukado waraa'a faasiqin, mid faasiq ah ood og tahay faasiqnimadiisa, gadaashiisa ha ku tukanin. Walidalika imaam Malik marka la weydiiyey, madhabkuna uu yahay, markii la weydiiye oo la yidhi imaam faasiq ah masaajidkan hadduu imaamka yahay ii dhowna, masaajid aad iiga fogna imaam wanaagsan oo sunni uu tujinaya, maxaan yeelaa? Kaa sunniga aad buu yidhi. Maxaa yeele kan faasiqa ah jamaacadiisa inaad badisana maaha, inaad gadaashiisa ku tukatana maaha. Wa tukrahu waa la naca waraa'a faasiqin baa la naca, wa fa'faa'in baa la naca, mid fa'fa badan, fa'fa badan oo soo celceliya ereyga. Ama waxaa kaloo la naca watamta'in, mid ta'ta badan isagana, walaaxinin iyo mid laxni badan. Macnaha qofka xuruufaha qaarkood soo celcelinaya, fa'da oo kale ama ta'da oo kale ama laxniba akrinaya. Laxniga midna waa khafi, midna waa jali. Laxniga khafiga ah dhibba ma lahaateen cala almadhab. Waxa la diidayo ee salaaduna aynan ku ansaxaynin waa laxniga jeliga ah. Wallahu subxaanah wa tacala aclam.